Iyo guurtida, xeeraryaha gobolka iyo martida kale ay nala joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii de arrin wanaagsan baynu isugu nimo in dad masaakiin ahoo weliba dad amba ajnabiya amba dadka jilicsan kari kari waayey inay dadkoodii ka bixiyaan, inaynu ka bixinaa arrinkan na geliyey annaga iyo wasaaradda cadaaladdaba. Hase ahaatee dhinacna waxay ka tahay kudayasho oo dadkii oo dhan waxaa la faraya, waxaa la leeyahay dadkii waa laga bixin karaa ee ka bixiya dadka jilicsane dadkiiniya. Waxaa ka muuqataba iminka kudayashadii dee Muuse Caalin iyo tiimkiisu lacagtay ururiyeen ay bixiyeen iminka way ka badan tahay tii wasaaradda cadaaladda iyo annagu aan isugu tagnay, labalaab bay ku dhadhowdahay tay iyagu bixiyeen. Marka in sidaasoo kale dadku u wada galaan oo aan lagu sugin hay'ad quri inay samaysana meeshay ku jirtaa. Arrin uman dib uu noqonaya waxa weeyaan arrinkan magta, arrinkaa magtu oo imika dadka dhib badan u geystay runtii. Waxaana weeyaan magtii hore dadku bixin jireen waxa weeyaan reer hebel baa reer hebel isdileen amba nin baa reer hebel wax ka dilay. Hase haatee imika waxa soo kordhay waxa weeyaan waa magaaladiioo gawaarida ka badan dadka kale isdila. Imika gawaarida gaari qura 10 qof laga yaaba inuu dilo. Marka xaggee loo raacayaa wixii? Taasi waxa weeyaan inay ilbaxnimada iyo dowladnimadu keentay ahaydoo insurance kambaniyadii insuranceka shuruucdiina waaba wadeen imika beri dhaweyto qoladan baarlamaanku way wadaan, way ku jiraan, laakiin qeybta ugu weyn bay ka qaadan karaan haddii la helo kambaniyadii dee insurance-ka ah ee dee adduunyadoo dhanba laga sameeyo. Dee gawaarida dee waxa bixin kara reerkii ma bixin karo. Hadduu 100 gaari leeyahay reerkii, maalin walba waxaa laga yaabaa inuu mid cid waxyeeleeyo amba isagii waxyeeloobo. Marka arrinkaasi arrin u baahan runtii waxa weeyaan xagga shuruucda bal in laga galo oo labadii laysla wado, tii dhaqanka iyo tii shuruucda iyo xeerar laga soo saaro arrimaha insurance-ka oo lagu degdego. Weliba guddida xuquuqul insaanka iyo wasaaradda cadaaladdu runtii dee waa kudayashay doonayeen in lagu daydo. Waana aad iyo aad bad qoladiina naga soo ka soo qayb gasheen ugu mahadsantihiin taageeradiina iyo wada shaqaynta. Arrinkan madaniga ana dee siduu xeraariyuhu gobolku sheegayay, dhowr shir baa laga galay, way wada joogeen guddiyadu. Waxaana runtii dadku u badan yihiin in la yidhaahdo shir weyn oo qaran oo la wada joogo oo dhinac walba laga eego in laga galo. Taana de kulli horey nagu socon doona haddii alla yidhahdo. Waa mahadsantihiin guddiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.